Mid ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanka Jirjirka ah ee ka tirsan gobolkani Awdal, ayaa waxay habeennimadii xalay munaasabad ballaadhan ku taageereen xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, xubno ka mid a hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland.
Noofembar ay doorashadu dhacayso, maadaama berri ay ugu dambayso ololihii doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo berri oo Khamiisa ay ugu dambayso, waxaan idinka codsanaynaa.
Oo ka mida beelaha Habar Cafaan oo maanta halkan caawa layskugu timiday, iyadoo cududeeda muujinaysa, horeyna u muujisay, inta dibadda joogta iyo inta halkan soo gashay, intaan ka nimidba waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad waxaan u nimid inaan Kulmiyo aan u nahay, Kulmiyo aan daacad u nahay.
Waxaan u joodnaa inaan ka sheegno innaga oo ujeeddadeenna ka hadlayna inay nahay xusbiga Kulmiye. Weligeedna reerka taariikhdiisu ma ay noqon macaarad, ma ay gelin weligeedna, iminkana gali mayno. Taariikhda reerka lagu yaqaanay waa sidaa weeyi.
Dadka halkan iskugu yimid ee caawa waxay iskugu yimaadeen inay mar labaad iyo mar saddexaadba ay caddeeyaan inay codkooda iyo awooddooda iyo dhaqaalahooda iyo fikirkooda ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye, soo maaha?
Runtii haddaan nahay annagu xildhibaanadii golaha deegaanka ee aad idinku soo doorateen ee codkiinna aqlabiyadda aad siiseen, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad inaad xisbigii Kulmiye ee aad awalba isagoo urura xisbinimada u soo gudbiseen inaad maantana codka siisaan. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Waxaan idiin sheegayaa ama aan dhammaan dadweynaha u bayaaminayaa caawa isku imaatinka beelaha Xeebjire inaanay ahayn dad maad aragta ku soo biiraya xisbiga, in ay yihiin kuwo u muujinaya taageeradooda mugga iyo miisaanka leh xisbi xaakimka Kulmiye.
Allahu akbar! Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto! Soomaaliya ha guulaysato! Soomaaliya ha guulaysato! Inaguna guulaysta. Markaa waxaan leeyahay maalinta kolay toole codbixintii baa dhow, waxaa ugu muhiimsan maadaama ay sharaxan yihiin.
Ahaada waad wada taagantihiin, hawsha aan leenahaa ka badan daalka aada taagantihiin. Waxaan leeyahay maanta maadaama ood intaa iyo in ka badan nahay.
Baraya waxa weeye, nina dhuuni buu kugu dhagayaa, nina dhaqashuu kugu dhiidhiyey. Anu waxaan caawa igu dhiidhiyey waxa weeye madasha tan aan u soo agaasimay inuuna codkiinu lumin oo uuna boolin.
Aynu ku hubsan lahay sanduuqa warqadda. Waqti yaroo kooban baa inooga hadhay. Aad iyo aad baa dad firfircoon oo u diyaara inay sanduuqa ku hubsadaan codkooda inaad tihiin aad iyo aad bay u caddahay.
Xisbiga Kulmiye ma galayna inagu maanta. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii aynu keenay 2012 gobolka Awdal.
Haddaan nahay beesha Xeeb Jiray ee Habar Cafaanta ka mid a, mar kale maanta taageeraya.
Inaan isbaraarujinno oo aan isku baraarujinno in muddadii la codaynaya ay soo dhowdahay, inaynu aqalladii dib ugu noqonno, inaynu dhallinyartii abaabulno, inaynu isxusuusinno in maalinta 13-ka bisha, haddii Alla yidhaah, ay tahay mawcidkii aynu muddada dheer sugaynay oo ah inaynu gacanteenna ku dooranno xisbiga Kulmiye.
Beelweynta Xeeb Jire waxa ay ka mid yihiin Habar Cafaan. Habar Cafaanna hore ayay u noqotay ama ay u gashay xisbiga Kulmiye. Markaa waxaan xoojinayaa ama aan aad u caddaynayaa ama aan muranka ka saarayaa in beesha Xeebjire ay yihiin Kulmiye, dadkii xisbigan aasaasayna aan annagu nahay. Dambeeya caawa waxa ka dambeeya, waxaan idinka codsanayaa dadkaygii, waxaan aad idinka codsanayaa inaad si cudud iyo miisaan leh codkiina aad u siisaan xisbiga Kulmiye.
Sidaa siyaasiyiintu inii sheegtay, waa sidaa suldaanka guuda beelaha Xeeb Jira, Suldaan Axmed Ciise Sultaan Sheekh Mise Jaamac Godaad inii sheegay, waa sidaa rag oo dhan inii sheegeen weeyi. Waxa laynaga doonayaa waxa weeye rag ballamena run baa la faray, geer reebena godol baa la faray. Ballantii aan gallay ee Kulmiyo la gallay haddaan nahay duqayda iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada beelaha Habar Cafaan,